Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sboortska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in ay isha ku hayso difaaca dhexe ee kooxda Benfica ee Thomas Araujo, kaasoo bartilmaameed u ah suuqa kala iibsiga ee 2025. Iyadoo rajo wanaagsan ay ku bilowdeen ololahooda Premier League iyo rikoor difaacasho fiican, Chelsea ayaa ka fikiraysa in ay hesho difaac cusub suuqa soo aadan. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo Axel Disasi laga yaabo in uu kooxda uu ka tago, macalinka Chelsea hogaamiya ee Enzo Maresca ayaa doonaya in uu xoojiyo safkiisa difaaca. Thomas Araujo oo 22 sano jir ah ayaa 36 kulan u saftay naadiga Benfica, waxaana uu si joogta ugu soo bilowday xil ciyaareedkan horyaalka dalka Boortaqiiska iyo tartanka UEFA Champions League. Waqti qurux badan ayuu ku qaadanayaa naadiga Benfica difaacan, walow uu xiise ka helayo kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub. Waxaa lagu soo waramayaa in uu soo jiitay dareenka Chelsea oo aada u raadinaysa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda January in ay la soo wareegaan difaacan lagu magacaabo Thomas Araujo. Thomas Araujo ayaa loo arki doonaa mid Chelsea wax badan kusoo kordhin kara xilli ciyaareedkan tartamada kala duwan oo ay ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Geesta kale, Cristiano Ronaldo oo ah magac si weyn uga dhex muuqda garoomada iyo shaashadaha adduunka ayaa haatan taageerayaashiisa siiyey sabab kale oo ay ku aaminaan in mustaqbalkiisa kubadda cagta uusan gabagaba ahayn. 39 sano jirkan kasoo jeeda dalka Boortaqiiska oo ah mid ka mid ah ciyaartooydii ebed ugu fiicnaa kubadda cagta ayaa si maldahan u sheegay in uusan ku dhoweyn wakhtigan siibista kabaha kubadda cagta. Inkasta oo uu leeyahay mid ka mid ah xirfadaha ugu quruxda badan ee dabiiciga ah, Cristiano Ronaldo ayaa lagu yaqaanaa dadaalkiisa aan dhammaadka lahayn ee garoomada. Hadda wuxuu u ciyaaraa kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Nassr, waxaana uu dhigayaa rikoore isaga u gaar ah oo uu doonayo in isaga lagu soo xasuusto. 216 ciyaarood oo caalami ah, Cristiano Ronaldo waxa uu ku haystaa goolaliyaha ebed ugu sareeya ciyaaraha caalamiga ah ee dhanka ragga. Barta Instagram-ka ee Cristiano Ronaldo waxa uu soo dhigay guulihiisii inta uu ku guda jiray xirfadiisa ciyaareed laacibkan kasoo jeeda dalka Boortaqiiska. Cristiano Ronaldo waxa uu soo geliyey wax walba uu ku sameeyey horyaalada Ingiriiska, Spain iyo Talyaaniga, shan koob oo Champions League ah, ciyaaryahanka keliya ee ku guuleystay kabaha dahabka ee afar wadan oo kala duwan. Waxa uu sidoo kale uu soo dhigay shan abaalmarin oo Ballon d'Or ah, inkastoo uu ka dambeeyo Lionel Messi oo sideed jeer haysta abaalmarintan. Taageerayaasha Cristiano Ronaldo ayaa ka falceliyey bandhiga guulaha Ronaldo ee caawa uu ku sameeyey baraha bulshada. Cristiano Ronaldo ayaa xirfadiisa ciyaareed kasoo bilaabay naadiga dalka Boortaqiiska ka dhisan ee Sport Lisbon, kadib wuxuu u wareegay naadiga ka dhisan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester ee Manchester United ee ku ciyaarta gegada Old Trafford. Waqti qurux badan ayuu ku qaatay naadiga Shayaadiin al Xumraa ee Shayaadiinta Cascas ee Manchester United, kadib guulo waaweyn oo kooxdaasi uu la gaaray. Waxaana la soo wareegay macalinkii Scottishka ahaa ee Sir Alex Ferguson ayaana keenay kooxda kubadda cagta ee Manchester United laacibka la yiraahdo Cristiano Ronaldo. Kadibna wuu iskaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoo uu ku biiray kooxda ka dhisan caasimada dalka Spain ee magaalada Madrid ee Real Madrid ee ku ciyaarta gegada Santiago Bernabeu Stadium. Cristiano Ronaldo ayaa waqti wacan oo wanaagsan wuxuu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo la gaaray guulo waaweyn, isagoo noqday laacibka taariikhda ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ugu dambeyntii, Cristiano Ronaldo ayaa iskaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo ku biiray kooxda gobolka Torino ka dhisan ee Juventus ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Cristiano Ronaldo ayaa koob la qaaday kooxda Siyuudal Cajuus ee Juventus, waxaana uu mar kale dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxayna isku dhaceen macalinkii Holandeeska ahaa ee basada xirnaa ee Erik ten Hag. Cristiano Ronaldo iyo Erik ten Hag ayaa labadooda waxa uu soo kala dhexgalay khilaaf. Ugu dambeyntii heshiiskii uu kula jiray kooxda Manchester United waa la kansalay Cristiano Ronaldo.
Heshiis dhexmaray isaga iyo kooxda ayaa waxa ay ku heshiiyeen in heshiiska uu Ronaldo United uu kula jira in la kansalo, waxaana uu haatan u ciyaaraa ama uu u guuray dhanka iyo horyaalka dalka Sacuudiga iyo naadiga Al Nassr. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Liverpool ayaa qorsheynaysa in ay lacag badan ay kula soo saxeexato difaac dhexe haddii kabtankeeda kooxda Virgil van Dijk uunan qalinka ku duugin heshiis kordhin dhammaadka xilli ciyaareedkan 2024 iyo 25, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo Football. Manchester United ayaa ka fiirsanaysa in ay si lama filaan ay la soo wareegto weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka Faransiiska ee Christopher Nkunku, kaas oo aanan ku faraxsanayn ka hoos ciyaarista macalinka kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Enzo Maresca, sida uu qoraya wargeyska kasoo baxa dalka Faransiiska ee L'Equipe. Manchester City ayaa u aqoonsatay ciyaaryahanka Real Madrid ee Federico Valverde inuu yahay beddelka suurtagalka ah ee Rodri, inkastoo kooxda reer Spain aysan ogolaan doonin xidiga kasoo jeeda dalka Uruguay in uu kooxda uu iskaga dhaqaaqo. Qandaraaskiisa waxaa lagu burburin karaa adduun gaaraya 1 bilyan oo euro, sida uu qorayo wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee Marca. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka Norway ee Haaland oo qandaraaskiisa uu dhacayo 2027 ayaa Paris Saint-Germain waxay ka dhigatay qorshaheeda Plan B xilli ay xiiseynayaan kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ee kala ah Real Madrid iyo Barcelona, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku biirtay tartanka loogu jiro weeraryahanka naadiga Sport Lisbon ee Victor, kaasoo la filayo inuu iskaga dhaqaaqo kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Boortaqiiska dhamaadka xilli ciyaareedkan. Arsenal iyo Bayern Munich ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa xidigan kasoo jeeda dalka Sweden, sida uu qorayo wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee The Sun. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Liverpool ee Wataru Endo ayaa laga yaabaa inuu ka dhaqaaqo Reds kadib markii uu ka waayay boos joogto ah. Kooxaha AC Milan, Fulham iyo Wolves ayaa dhammaantood isha ku haya xidigan heerka caalami ee dalka Japan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Mail. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa aad ugu rajo weyn in ciyaaryahankeeda dambeedka midig ugu ciyaara iyo xulka qaranka Morocco ee Achraf Hakimi uu heshiis cusub u saxiixi doono kooxda ku ciyaarta gegada Parc des Princes. Kooxdan waxay ka dhisan tahay caasimada dalka Faransiiska, magaalada Paris, xilli uu heshiiskiisa haatan uu ku egyahay difaacan ee dalka Morocco kasoo jeeda ee Achraf Hakimi 2026, sida uu qorayo wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee Telegraph.